Maalinood waad arkayseen waxoogaa hadallo lasoo Twitter gareeyey, Siciid iyo Axmed iyo shir baa la diiday. De waxaan idhi, haddii shalay Dhuusamareeb shirkii ahaa diidmadu ay ahayd, niman baa ka maqnaa, inaan annagoo saddex haddana intaan shirray hadhow aad maxamataan oo tidhahdaan ari hadday saddexdii qoyska ahayd ba haddana wax shiraysee, masiirka iyaga maa ka talinaya? Warkaasi war kale waay. Taas inaanaan shir intaanu gallo saddexdayadu communique soo saaro, nooca doorashada ka soo hadallo, warqad kale aan soo saarayo, waxay macno tiraysaa nooca shirka uu yahay iyo imaatinka yagii iyo waxoo dhan. Waxaan isla qaadanay markaa inayna saxayna. Madaxweynow, waan joogaynaa Xamar, waa la yimid, cidi cid kama xigto. Madaxweyne, marti baan kuu nahay. Intaa marka laga soo tago, intii la doonaan joogaynaa Xamar. Saaxiibadana ha loo yeero, haddaan wax kala tabanayna aan wada hadallo, labada aqal ha la isu keeno, golaha shacbiga ha lasoo reebo, meeshuu isbiirku ku socdo dib ha loo soo celiyo, aqalka sare ha loo geeyo, hore ha loo jiido, ha la wada hadlo. Dadka siyaasaddaani ay ka dhaxayso kulligood goobta ha ku wada hadlaan. Laakiin labadii aqal oo is ilowsiinaya o is ignoor garaynaya, dowlad goboleedyadii oo laba khaanadood lagu kala ridayo, madaxdii oo buuq iyo dhibaato kale ay jiidayso, wax macnaa nooma samaynayso in la yidhaahdo doorashaa laga hadlayaa. Waxaa asalku uu yahay in marka hore midnimada la ilaaliyo, siyaasaddana la ysu keeno. Waxaa jira niman madaxweyneyaal soo maray, damci uuna ka dhammaana, weli da-yar, iyaga laftoodu meeshaas Madiine korkeeda degan, damcii uu ku jiro, xaqna oo leh inay siyaasaddii iyo taladii wax ka geystaan. Waxaa jira axsaab layidhi samaysta, saana wax laydinku samaynaya. Waxaa jira dad badan oo damacaan wada fiirinayo. Arrintii Gadana insha Allahu iyo wixii Jubbaland aan tabanayni, madaxweynuhu madax adayg badan iyo tabasho badan baa jirta naga tabanayaan. Ilaa annagu Sheekh Xuseen Furamanin oo keligaya eedda qolo keliya ma saarana. Wixii lanaga tabanayaan diyaaru nahay inaan aqbalo. Waxaan tabanaynaan rabaa in lanaga dawbaxo. Idinka laftirkiinu waxaad noo qabtaan iyo nimanka dowlad goboleedyadu aqalkan iyagu matalaya warkooda iyagoonba hoosta ka wadwato, way iloobeen aqalkii sare. Haddaan u joognaa aqalka sare, aqalka sare, aqalka sare aan odhanaynaa. Siyaasadda iyo dantana aynu heshiis ka noqono. Aad baan idinku rajaynayaa wanaag, khayr badan baan idiin rajaynaya.